Intaadan nabad ku baaqin niyo futada soo dhigo niyo. Hadda kahor baa waagii Cadde Muuse laga saaray magaalada Qarno. Cismaan Maxamuudku waa niman imtixaana moogta. Dadku waxay u qabaan Cismaan Maxamuudku inaysan hadlin. Cismaan Maxamuudku waa hadlaan, dadkay ka dhex hadlaan. Mid Cismaan Maxamuud Axmed baa wuxuu maagay nin la dhaho Dhuqub oo Cabdullahi Yusuf la socda. Wuxuu yidhi ama dhalinta raac buu yidhi oo dhuuda aad. Alashaan ragga Cabdullahi Yusuf iska celinaya raac. Ama dhaliga soo dhiga buu yidhi sida Muuse Dhuqub. Muuse Dhuqub waxaa la dhahaa marka mid Cabdullahi Yusuf markaa la socday baa la dhahaa. Sir kalaa maanta idiin sheegaya oo reerkayga aniga Majeerteen qusaysa. Ninoo Dhulbahantoo ladan oo Cisaaqna iska celiya oo furni oo xaadkiisa uu yahay salinta baa nin raximahullah la dhaho Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sameeyey, wuxuu u baahday inuu aado koonfur. Waa uu orday nimanka Dhulbahanto tolla ayay yidhi. Dhulbahanta hub allaale hubkii hayeen oo haysteen Cabdulaahi Yuusufay ku wareejiyeen waagaas. Anugu waagaas marka aan ka hadlayo waxa weeye Cabdulaahi baan la socday oo tuuta u xirnaa oo waxaan aaminsanaa inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu yahay baan aaminsanaa. Saa haddaba dee Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsanaa inuu yahay madaxweynihii qaranka, aan uga gorgortamin. Baa waaga Cabdulaahi waxaan u aaminsanaa inuu yahay madaxweynihii qaranka. Hubka marka aan wadanno iyo hantida aan wadanno iyo gaadiidka aan wadanno waxaas ka lahaa Dhulbahante. Waxaan ka soo kaxaynay hubkaas iyo raggaas guumaysa agteeda ari caddeeya iyo shadadaan ka soo kaxayn, iyagoo nimankaas dowlad Soomaaliya jirin oo wax kale jirin, iyagoo difaac ku jira oo Cisaaq iska ilaalinaya baan u tagnay. Hubkii raggii baan ka kaxaysanay. Ninka raggaa marka wax ka kaxaysatay waxay u celisaa ama abaalkiisa aa og tahay. Raggii hubkii markaan kaxaysanay baa waxaan ugu abaalgudnay inaan dhahno waryaa gondho baata baan taariikhdii annagu Dhulbaanta ka dhignay. Taa markii laga taga marka waxaa soo haray Warsangeli. Waxaa gabar Warsangeliya hub daabka furtay. Waxaa gabar Warsangeliya cunnada noo karinaysay. Waxa wiil Warsangeliya qoriga watay. Waxa wiil Warsangeliya halkaas Cabdulaahi Yuusuf garab taagnaa. Ilaahay baa loo sheegtaa oo aan maalina isweydiin war heedhe reerkan Majeertaan in la dhaho ee kursiga ku waashay ee tolkiin ah waxbaa tarteen aan maalina isweydiin. Markuu hal kalmad ku dhaho nin Warsangeliya saasaa usoo gariiraysaa gagagagagagagag. Waxaas leedahay war qofka ma qiyaami baa ku dumay. War wuxuu Dani ma ah, waa Warsangeli. Dani iyo Daarood kala baro. Dani waa siyaasi, laakiin adu waxaa barataa Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo Ogaadeen waxa kaa dhexeeya baro. Haddaad intaa aqoon marka haddaba dagaalka gudaha waxba kuma tarayo. Taas cuqdad baa la dhahaa, meel ku gaari maysa. Nin walaalkii god ugu jiro wallaahi baad Ilaahay agta xataa ka qadaynayn. Haddaa kuu sheegaya, Rabbiga agta xataa ka qadayn maysa. Soomaalinimada aaminsanow, waxaas tirahda danta Soomaaliya ku jirtaa raac. Waxaas tirahda Soomaaliga u fiican tahay raac. Waxaas leedahay. Laakiin dagaalka gudaha oo maanta hadda haddaa isweydiinaysa is leedahay Dhulbahanta maxaa hubkii Cabdullahi Yusuf ka qaatay, Warsangelina wiilashii iyo hantidii waxaa ka qaatay Cabdullaahi Yuusuf. Aday ku garab taagnaayeen marka maalintaas. Marka haddaad taa aqoon marka inaad adeero macaanow intaa iska aamustid meeshaan libaaxa Ilaahay baa bixiya, wayarsuquhu man xaysa laa yaxtasib. Daaroodna kuma siin karo, Hawiyana kuma siin karo, Cisaaqna kuma siin karo. Rabbiga bay ku jirtaa haddaad baahan tahay. Baahida Ilaahay baa tira qofka biniaadanka. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Qalbi qani ah oo garanaya waxa uu doonayo oo fahmaya wixii ka maqan oo aan dhoocil xuna iyo cunug xuna iyo mid taraaglaha iyo qof maskaraata xiran oo aan la garanayn buu soo hogaamin karin. Tolku waa maxay? Waa nin khaldan qabashadiisu wey iyo nin garab u baahan garab istaaggii. Tol haddaad diligu weydi maa macnaa tol, maa macnaa tol, wada dhalashadu waa maxay? War waa nin khaldan qabashadiis wey iyo nin garab u baahan garab istaaggii wey. Tolku wax kale uu dadka uu taro ma jirto. Marka mid baadan leeyahay, marka intii caawa nabadda ku baaqaysa annaga nama matasho, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda Cisaaq laga waayey in aniga liiga helin. Kasoo Maxamuudka Salmoy hayna wareerine Salmo Bisle maxaa tiri? Bisle hee, maxaa tiri? Bisle I miss you oo Bisle haddaa rabto maxaa ga soo doonatay marka? Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Inta kalaa soo qabanaya marka asxaabta Soo taagta gacanta Salmoy, amidku weydiiyo. War Faqashini hadda waa niman reer Khaatuma hadda Faqashini. War Faqashini tol baan nahay, reer Khaatuma asla nahay. Faqashini anu manaa ka hadlay. Faqashini reerkaas waa war reerkaas isku quudi isku qaaraan baan nahay. Naasalmoy ma hadashidna? Ninkii waa ku xumaaday.
Bisla ila jooga.
Bisla kula jooga oo maxaa raadinaysa marka oo iga soo doonta marka hadduu Bisla kula joogo? Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Mastaana soo dhawow. Meesha qabiilka ay meesha ka soo hadlayso. War hadda hadal.
Aa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ii warasay tahay.
Maa reerkaaga meesha ka soo hadlayso?
War reer ma gaarin, ii warasay tahay xaalad ka waran.
Balaayo ku reereysa manaayaa gaadha marka haddaa reer gaarin marka war muxuu ahaa balaayana soo doonatay. Reer ma gaarin kulaha, ma nin baa qaangaarin aruedhe meesha hadda TikTok balaayo kastaa iska imaanaysa. Dafir soo dhawow.
Warada afaya waa ku salaamayaa, Garaad Yacquub waa ku salaamayaa, adiga iyo gabadha sanadka Mrs Salmo, gabadhaas IGAD, urur goboleedka IGAD ka tirsan waa salaamayaa, shacabka hoos jooga waa salaamayaa dhammaantood. Ii waran, maxaa la hayaa caawa? Faranqadu ma gobolka Sanaag ba?
Waa Sanaag weeye.
Sanaag ii waran yahow. Horta gobolkii Sanaag xiisad colaadeed baa ka jirta oo siyaasadeed. Waxaad og tahay Muuse Biixi baa yaandhow dee meeshii yimi.
Maxaa tirku siyaasadeed hee oo see ah siyaasadeed?
Macnaha arrin colaadeed baa ka jirta, ma garat? Oo dawaatay rag.
Maxaa la gelinaya colaad dhe hadde aan ku saxe.
Ha, hadda colaad baa ka jirta laftigeeda wax.
Ninka afma jartay buu ku hadlaa annaga meesha.
Ikaad, hadda waa ku dhamaynaya, ikaad maya, ikaad waa ku dhamaynayaaye. Niyahow, cilad baa jirta. Nimankii Warsangeli anigu ilaa maanta waa dhegeysanaya, waxay ku hayaan Naaleeya Axmed iyo Habar Yoonis baa dagaalamaya. Annagu dagaalka qayb kama nihin, dagaalka geli mayno, annagu reere nabadeed baan nahay. Shiina Cuude waxaan arkay nabad diray isaguna oo baaq soo saaray. Niman dhalinyaraa baan arkayey arrinta. Marka hadda waxaaba laga dhigay Naaleeye Axmed iyo Habar Yoonis. Maantana lama joogo.
Annagana
Xilligii nabad, xilligii nabad lagu baaqi lahaa lama joogo. Dagaalka gala weeye, qoriga qaata. Marka anigu waxaan rabaa Warsangeli inaan idhaahdo waxba Naaleeye Axmed yaan meesha lagu riixine. Gobolku waa gobol Harti, ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahanto ha noqotee, dagaalka waa in la galaa, xabaddana waa inay bilaabataa.
Adigu Naaleeyay Warsangeli waxaa kala jeceshaa marka Dhulbaantay Warsangeli?
Markala jeceliye, ayaga waxay leeyihin Habar Yoonis iyo Naaleeye Axmed baa dagaalamaya, annagu dagaalka qayb kama nihin bay leeyihiin.
Hadda isagu waxa uu ka hadlay maxaa adiga kaa qusay? Adigu miyaadan nin Harti ahayn?
Dee waan haya, waxaan leeyahay idinkoo midaysan oo waxa weeye xabadda wada rida.
Maqan maxay tahay marka hadda?
Dee hadda waxay leeyihiin meesha waxaa ku dagaalamaya, anagu banaankan ka joognaa bay leeyihiin. Meesha Habar Yoonis iyo Naaleeye Axmed baa ku dagaalamaya. Dee Warsangeli baa yidhi.
Xaggee ku yidhahdeen marka?
Dee social mediaha wararka miyaadan Facebook iyo meel walba miyaa daawan?
Si wixii Warsangeli anaa soo qabanaya marka hadda.
Soo qabo Warsangeli, haa, soo qabo. Midda labaad mid baan rabaa inaan kuu sheego. Dagaalka, haa, dagaalka horta gobolka Sanaag indhaha ii muuqda ama ififaalaha ii muuqanaya, horta gacanta hadda Idoor waa ka baxaya, waayo daxbad baa bilaabanaysa. Halkaa niman Majeerteen oo Gahaylo la yidhaahdo oo xogtooda aan ku hayo ilaa 200 oo tiknik ay haystaan nimanka Gahayle oo beesha Siwaaqroon ka tirsan oo Majeerteen waa is abaabuleen. Gobolkii Barina waxa weeye gurmud baa uga tegey. Marka waxaan rabnaa ka Majeerteen ahaan annaga laftayadu dagaalka qolada iyadu Cumar Sabaayadna waxa weeye taangiyada baan soo kicinaynaa. De qoladii Ciise Maxamuudna waxaa laga rabaa Duufaan iyo nimankii Danab iyo waxa weeye nimankii cuslaa inay soo kiciyaan. Dee dagaalka xabadda waa in la ridaa, xabadda waa in la ridaa, qoriguna waa dhacaya. War madaxweyne soo dhow, Liibaanow, Liibaan baa soo galay.
Waaya Liibaa soo dhow.
Asalaamu calaykum. War waan salaamaya abto, aad baan kuu salaamaya. Ayamaan kuwaan arag safiirku.
Salaamullaahi, salaamullaahi.
Waa salaamaya Yacquub Siyaadna. War maxaa haysaan? Bal warrabaya asxaabta in la caweynaysa dhammaan waan salaamaya. Maxaa haysaan?
Liibaan codka kusoo laabanaya mudan.
Liibaan.
Ma maqlaysaa, Garaad Yacquub?
Haa.
Arrinta adigu hadda maxaad fikir ahaan iyo ra'yi ahaan arrintan dagaalka gala miyaad leedahay? Amar miyaad bixinaysaa, generaal? Aw tuutiina waa xiran tahay.
Annagu waa dagaalamaynaa, dagaal baa diyaar u nahay. Wax dagaal ka sokeeya oo haddaa hartina naafacaya ma jirto meeshaan annaga iyo Cisaaq.
Liibaan soo qabo.
Annaga iyo Cisaaq meeshaan nama wada qaado. Layskuma leena nimankaan iyo labadii sano u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey gardarada waa wadeen kowdhe. Wax badan baan ka indha qarsannay oo snari furin baa idinkaga furan halkaas iyo Sool. Nimankan daaya, faraha ka qaada, waxba ha dhihinina, ka samra, indhaha ka qarsada. Nimanku niman xishoonaya ma aha. Haddaa kuu sheegayayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Cisaaq yaa ka raaya mataqaanaa? Ninkii kow markuu yaa waryeedee ilay birteed ku dhuftaa baa garta Cisaaq waxa uu raadinaya. Cisaaq waxa uu raadinaya waxa weeye kaar fiktamnimo ah oo caalamka ku baarto oo ku ooyo oo ii sheeg ummadda uu ku kala dilo. Kaarka kaar ahayn oo Cisaaq raadinaya ma jirto. Cisaaq nin baa ka raaya marka ninkii ilay birteed ku dhuftaa baa Cisaaq ka raaya. Annaga marka mid baa nala gudboon. Marka annagu amaa dowlad nahay, soo reer Harti la dhooma nihin, ilaa dowladdu waa Puntland, taa waa yeelkeeda. Nimankaana soo Cisaaq maaha. Nimankaana si qabiilaysan bay u abaabulan yihiin, annaguna si qabiilaysan intaas ku abaabulno inaan nimankaa iska celin. Hadda fiiriday, maanta ciidanka nagaga sugan Ceergaabo iyo ciidanka iyaga kaga sugan waxaa badan midka annaga nagaga sugan baa badan. Deegaankuna waa deegaankayagii. Ma garan kartaa 100kii sane ee u dambeeyey meel tusaale ahaan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ama deegaanadooda oo Harti ku dagaalamayo? Ma jirto, ma jirto. Marka mid baa jirta. Marka annagu dagaal baa diyaar u nahay. Jaaliyadaha qurbaha waa la hadlayaa, kuwa gudaha waa la hadlayaa. Dagaalkaasna iyagaa Ilaahay ka baryey, annaguna Ilaahay oo aamiin baan leenahay. Meelaa ka noqonna ma joogno. Dagaal haddaa ku baaqaysaan, welcome. Haddii kale soo maaha, tolka iyo reerka kala hara cimaamadan iyo xijaabkan walash walashle oo aad leedihiin nabadda, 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 Cisaaq futada ha gashta miyo.